Xafladani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina xisbiga Rajada Shacabka uu ku soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Xisbiyada Soomaaliyeed waxay hiil ugu jiraanin oo si shacabka Soomaaliyeed awoodda loogu soo celiyo. Xisbi xisbiyada ka mid ah oo xisbiyada ugu waaweyn ka mid ah maanta siyaasadiisa soo daahfuraya ama waxa weye soo muujinaya siyaasadiisa. Runtii wax badan baa qoran oo halkan oo xisbigu rabo inuu real si saxa wax uga qabto, ay ugu horeyso siyaasadda arrimaha dibadda si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xeerarka arrimaha dibadda u yaal wasaaradda arrimaha dibadda, jinsiyadda qofka bini aadanka ah, weyneynta iyo ma garanaysaay sharafka ummadda Soomaaliyeed in la weyneeyo, la karaameeyo, dhalinyarada sidoo kale in empowerment loo sameeyo ama in awoodooda xirfadeed kor loo qaado. Xisbigaani waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi u taagan in uu shacabka, awoodda shacabka oo luntay oo inuu gadaal ugu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed si awooddu ay shacabku ay awooddooda u yeeshaan oo gacanta ay ugu soo laabato.
Inaan siyaasadda ka soo bilaabay inaan ka mid noqdo xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyarada kalena waxaan u baaqayaa inay qayb ka noqdaan xisbiyada. Haddii aan nahay xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, awoodaynu waa mid aan la soo koobi karin. Waxaan sameynay gobolka Banaadir haddii aan nahay diiwaangelin midii ugu badnayd. Sidoo kale waxaa nala joogo qaybihii kale maamul goboleedyada oo ayaguna hadli doono. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno xubin walba oo Soomaaliya oo buuxi kara shuruudaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa mar labaad inaan igu celiyo, waxaan rabnaa inaan taageerno awooddeena dhan, aan ku taageerno cid kasta oo rabta talada dalkan inay kusoo celiso awoodda shacabka oo ay ugu horeeyaan nidaamka xisbiyada. Waanu ka daalnay in siyaasaddu ay u xirnaato dad gaara, waanu ka daalnay in siyaasaddu dhalinyarada laga xirto. Waxaan u baahan nahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waqti kasta ha qaadato. Waxaan u baahan nahay dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Cid kasta oo ka shaqaynaysana waxaan leenahay, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, garabkiinaan taagannahay, dhiirigelin baan leenahay, waqti kastana waan la joognaa.
Waxaa sidoo kale xafladda iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Fanaaniintu waxay yidhaahdeen afar iyo bar waa tuuray, cidda rabtoyna nadaah, annagu waxaan rabnaa doorasho. Codkaasi waa codka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan weeye. Waxaan guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed marwada halkaan iga soo horjeeda ugu mahadinahayaa dhiirigelinteeda xisbiyada iyo doorasho qof iyo cod inay dalkan ka dhacdo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladdan sida aadka sare loo soo agaasimay ee maanta aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay bulshadu inay isku duubnaato, shisheeyuhu ka naxaaye. Bulsho yahay, shiroo shooro u istaagay sidii shacab, sidii doorasho qof iyo cod loo geli lahaa.
Waxaa halkan ka muuqata cudud weyn oo uu soo bandhigay xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo aan bogaadinayno maanta aragtidiisa siyaasadeed uu ku soo bandhigay halkan. Waxaan rabaa inaan marka mahadiyo dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada, hadafka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay leeyihiin oo ah in dalkan uu gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Sida aan ugu qiiraysannahay uga soo horjeedno doorasho dadban iyo wax maaragtay aan dan lagu gaarayn ayay tilmaamaysaa shucuurta dhammaan madaxda xisbiyada.
Xisbiga Shacab maanta wuxuu tusaale inoo noqday inuu noqdo xisbiyada Soomaaliyeed. Haddii qolo walba ay kacdo oo maalinteeda ay ismuujiso oo siyaasaddeeda ay soo bandhigto, ummadoo dhan uu raalliba ka noqonayaan.
Xilligii shacbiga Soomaaliyeed xisbigaani waa nasiib badan yahayo, hadda shacbigii u qaatay. Marka xilligii shacbiga Soomaaliyeed la soo gaaray. Maanta wixii ka dambeeya waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa In fikirka xisbigu uu dhaqan galo, in fikirka xisbiga lagu wada shaqeeyo, in shacbiga Soomaaliyeed ay is aaminaan, in dhibaatada aan maanta ku jirno aan kaga bixi karno asxaab iyo cod.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac.
Ilmuhu hooyadu markay ilmaha qaado 9 bilood way wadaa, way umushaa, ilmahaas way korisaa, way socod bartaa. Markuu ilmuhu weynaado hadhow wuxuu noqdaa oo Soomaalidu ugu ducaysaa noqo kii waalidkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Doorasho qof iyo codana waxay dhalaysaa markay shacabku u codeeyo in jidadka burbursan la dhiso, in ciidankeenu awood yeesho, in madaxdeennu ay sharciga ka baqdo, in madaxdeennu ay shacabka ka baqaan, in dalkani horumar gaadho, in 18-ka gobol ee Soomaaliya la isku furo, gaariga baska Muqdisho ka baxaayo uu toos Hargeysa u tago ilaa Raas Caseyr la Raas Kaambooni. Shirka Dhuusamareeb ka dhacaya maanta ka furmayana waxaan leeyahay waa gaari dhinac ka bannaan, gaari weyn oo la rabay in la buuxiyo oo dhinac ka bannaan waayo. Qayb weyn baa bannaan, waxaa bannaan xisbiyadii hor fadhiya maanta quruxdooda inay shirkaa qayb ka ahaadaan bay ahayd.
Aadan Caydiid, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.